عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يكره من اتخاذ المساجد على القبور. Haadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay oo ah min itikhaadi almasaajidi masaajid in la yeesho la samaysto cala alqubuuri xabaalaha korkooda, oo maqbaradii ama meeshii xabaasha ahayd masjid in laga dhiso ama halkaa lagaba yeesho masjid, bal mancintii kuba timi. Kollay karaahadana taxriim xaddeed bay noqonaysaa ee maaha karaahadii tansiihiga ahayd, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo dee waxa weeyaan hore ayaynu uba soo marnay kolley abwaabtii masaajidana waynu kuba soo marnay mancintii jaanibkan iyo nahyigan. Axaadiid aynu barhkood ama xadiid aynu hore u soo marrayna sheekhu raximahullahu tacaala wuu soo celin doonaa. Ee bal wuxuu baabku umuurtaas buu u baabaysan yahay. Kolley baab dambena waxaan rajaynayaa casharka intaan kuba jirnay idan gaadhno isaguna umuurtan kuba tacalluqsan. Wuxuu yihi musanifku: walamaa maata alxasanu bnu lxasan bni caliyin radia allahu canhum, markii uu dhintay Xasan ibnulxasan ibni Cali, isagii aabihii baa isla magaca, Xasan ibnu Cali sibdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa dhalay Xasan ibnulxasan. Kolleyna aabbihii iyo isagii waa isla magaca, ruwaadana dad saasoo kala duwane way kuba sugan yahin, bal ninkan nin uu sii dhalay oo Xasan la yidhaahna waa jira oo isaguna Ibnu Maaja riwaayo ku leh. Isagu Xasankan aan haynaa dee kitaabkeennan waa dikri iyo hadalqaadkan uun, laakiin Nasaa-i buu riwaayo ku leeyahay siduu sheekhu kaba cabiray halkana min hiqaati taabiciin, walow ka cabiray kitaabkiisa se taqriib saduuqu ka cabiro. Oo bal Xasankaa saddexaadna waaba jiraayo saddex isdhalay oo isku xaas, iyadna amhilo kala duwan bay leedahay. Haddaba markii Xasan dhintay, waa taabici, ayay darabad yeeshay oy kaba dhistay imra'atuhu haweenaydiisii oo ay ilmaadeer ahaayeen oo Faatima bintilxusein bay ahayd, oo Xusein baa dhalay oo markaas isaga ilmaadeer bay markaa ahaayeen, waana haweenaydiisii calaa qabrihi qabrigiisii bay may alqubata, qubad waa khaymad uun, waxaa dee ay furfurisay ama khaymadihii ay dhisan jireen, waxay qabriga korkiisii dee ay ka taagtayba qubad calaa qabrihi sanatan, muddo sannada way imanaysay halkaasoo bal markaa sanad bay waana Madiina saasay yeeshay. Kolleyna bal waxa weeyaan lafti kalena fustaad baa kuba soo aroorey, laakiin waa isla macno uun. Arrintuna malaa dee musiibadii ku timiye geeridii baabay naftii un kuba waawelinaysay, si wuxuu halkan kaba dhow yahay oo dee bal matalan taas ee saasay yeeshay. Uma ruficat, khaymadii ama qubadii baa sanno dabadeed la kor yeelay. Fa samicuu waxay maqleen saa'ixan ku dhawaaqayay maqleen, dhawaaqiisaa la maqlaya, haatif weeye, laakiin suuradiisa lama arkayo. Waa suurtagal inay labadan isu jawaabaya lama malag ahaayeen, mu'miniinta jinka inay ahaayeenna waa suurtagal. Ee waxaa la maqlay dhawaaqan oo markaa saa'ixaasoo yaquulu ku qowlaya: alaa hal wajaduu maa faqaduu, alaa hooyay, hal wajaduu ma heleen, maa faqaduu wixii ay waayeen, dee sanadaa dhanna ay u dul fadhiyeen ma heleen, oo wixii ay waayeen oo halkani wax mauga soo noqdo miyay heleen? Saasuu isagu saa'ix yidhi. Fa ajaabahu alaakharu, mid kale u jawaabay oo wuxuu yidhi: bal ya-isuu fanqalabuu, bal ya-isuu way quusteenoo Fanqalabuu, markaasay iska laabmeen, waxay heleen ma jirto, ruux dhintayna ma soo noqonayo ee way quusteen oo imaka wixii ay nafta dee markii hore ku maaweelinayeen iyo ama ay takhayulayeen iyo tasawur wixii dee way socon weydaybo. Intay quusteen ayay balme ay ka quusteen inay helaan waxa ay waayeen ayay markaa iskaba laabmeen. Taas imaka kolley itikaad almasaajid cala alqubuur baan kuba jirnaa, xadiidkuna insha allahu tacaala uu inoo soo socdaa. Bal matalan halkanna waxay yidhaaheen munaasabada atharkan ee xadiidka baabka uga munaasib noqonayo, almuqiim fi lfusaadi laa yakhlu min asalaati hunaak. Hadduu dee ruux khaymad iyo waxyaale masjidba yaanay noqone, wax halkaa u dallaalimaystu hadhaysto uu qabri joogo, ee ruux muslimana iyo kolley salaad waa tukanaya, oo waxa weeyaan dee arrintiisii salaad kama badhnaanayso. Salaada tukashadeediina masjidku dhismahan maahae waa tukashadan lagu tukanayaa loo diidayaa. Marka halkaa maxaa meeshii imanuun masjid la samaystay oo qabri korkii lagaba samaystay ama agtii lagaba samaystay, taas baa imanoo waa halka tan uuba soo arooriyey. Arrinka kalena haddaan idhaahno malaa'ig bay ahaayeen iyo haddii dee ilaah baa ogay ama jin bay ahaayeen toona, dee hadalkoodani hadal xujo imaka isagu maaho, daliil sharciya maaha. Haatif qayriyey iyo in kashfi iyo ru'yo la arkiyo waxyaalahaasna adilada sharciga kumaba jirtee, laakiin wuxuu u soo qaatay adiladii sharciga ahayd ee barhkood ay noo soo socaan kuwana aynu aragnay ee ahayd manciyaysay in xabaalaha in dee qabri aan masjid lagaba dhigto, tiibuu waafaqsan yahay, tiibuu adigu waa muwaafaqadaas iyo dee waa arrin cibro isna cido ah, tan buu u soo qaatay. Maha dee inuu baabkii umuurteedii uu xujaysanayo uu daliilshanayo oo dee waxyaalahaasi dee adiladii sharciga ahayd ama daliil gaara maaha oo dee adiladii sharciga ka mida. Xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybana can Hilaalin huwa alwazaanu can Curwata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Bal sanadka intiisa badan waan soo aragnay. Ninkan Hilaal ee Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan wax kaba warinaya, isaguna Curwo ka sii warinayana, waa kan sheekhu sii caddeeyey oo waa Alwasaan. Kolley intan aan janaa'is ku jirnay khadaba nuskhooyinkayga iyo tayda iyo kuwa waafaqsan haba noqdee, Hilaal ibnu Cali in la yidhaha xadiid Anas kuba sugnaa baynu soo aragno Bilaal, laakiin matniga aniga ii dhacay taas dee barhkiina ila mid ba ahayde. Waa soo celin doonaayo Hilaalka kolley iyadana casharka caawa uu kuba jira haddaan gaadhno xadiidkiisii. Markaa kaa maahay, waa nin kale oo Hilaal ibnu Abi Xumayd ama Hilaal ibnu Xumayd. Kolley magaciisa dhowr wej bay soo naqliyeenoo labadaasi ay ka mid tahay inuu yahay Hilaal ibnu Abi Xumayd ama Hilaal ibnu Xumayd yahay. Bal taas waa nin mawaalidii reer Juhayno oo reer Kuufa oo hiqa ah. In kolleyna labada saxiixna riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina uu ku leeyahay. Ibnu Maajah baanay dikrigiisa ku darin inuu halkaa ama aanay dee ku soo darinoo inuu riwaayo ku leeyahay. Cibaaradan alwasaanna waxa weeye waa shaqadiisii, xirfadiisii oo assayrafiyuna way yidhaahaan, waa ruux sarifla ahaa. Dee iyaguna marka la eego lacagtoodii waxa weeyaan waxaa inagu waatanoo dee qiimaheedii waa kuba qoran yaho, miisaan looma baahdo, dee waana lacagaha ama macdanha laga sameeya ama wax kale. Iyagii dee hadday danaaniir tahay iyo hadday bal matalan fido tahayba, kolkol fidada nafteediiyo waxyaalaha waatan uqiyad hadday tahay ama waxyaala ay tahay waa la miisaami jirayba, wasan baaba jirtay. Markaa miisaanka halkani waa sayrafi buu ahaayo, kolley waa shaqadiisa wixii qeybta kaba mid ahaa, qaybtiisa waa wixii kaba mid ahaayo. Wasaanku markaa waa xirfadii. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa isaguna kolleyna dadka iyagoo atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa uunbaabu ahaa. Ninkaas baa wuxuu ka warinayaa xadiidka Curwa. Curana Caaisha waxay tihi, Caaisha qaala can inabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi fii maradihi, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo waxa maata fiihi kuba dhinto. Aad ujeeddadu markaa rasuulka ilaahay xanuunsanayey, xanuunkii aanu kaba kicine uu dhintay, markaa isagoo dee xanuunkii uu kuba dhintay ayaa wuxuu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid masjidan. Lacana allaahu, Allah ha lacnado, haddaan duco ka dhigno habaarba, Alyahuuda waannasaara. Haddii khabar laga dhigana dee waaba wixii ay lacnada kuba muteena, lacana Allaahu, Ilaahay uu lacnaday, alyahuuda yahuudiya, waannasaara nasaara. Maxaa ay lacnada asbaabihii ay kuba muteen kaba mida? Ittakhaduu, waxay samaysteen oy ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda xabaalahoodii iyo xabaalihii nebiyadooda, masjidan, meel ay wax ku caabudaan oo ay ku tukadaan bay kaba dhigteen. Oo ujeeddadu ama haku intay qabrigii masjid ha kuba dhiseen ama nebigii ha kuba aaseen, meel macbadkooday ahaydba dee waxa weeyaan qubuurtii ambiyadooda iyo masaajid ay ku cibaadaystaan kaba dhigteenoo dee taasna ay tahay waxyaalihii keenayay dee quluwigaas in ay taasi sabab ugu noqoto shirki iyo dee kuwii jahaladooda ahaa, bal ay shirki uguba noqoto sabab. Haddaba wuu lacnaday rasuulkii Ilaahay, wuxuu u lacnadayno ama dee waaba kan oo lacnadayo ku habaaraya taa ama kaba warramaye, waa yeelashada ay ka yeesheen xabaalihii ambiyadoodii ay masaajid ka dhigteen, taas buu kuba lacnaday. Kolleyna arrinku waxa weeye, xadiidku waanu inoo soo noqon, horena waanu aragnay in sabab uu lahaana way noo dambaysaaye, waa yuxadiru maa sanacu weeye. Rasuulka Ilaahay muxuu ka digayaa? Waxa ay yahuud iyo nasaare la yimaadeen oo xabaalihii ambiyadoodii iyo dadkii sulaxadooda ahaa ay masaajid kaba dhigteen, taas buu kaba digaya. Waa digniin uu kaba digayo si aan dariiqoodii loo marin, qabrigiisii aan taa loogaba dhigan, taas buu rasuulka Ilaahay waqtigaas uba yidhi. Kollay sababna waa inoo dambaysaa in hore usoo maray dee, waayo masaajid buu inoo soo horreysiiyey halkii masaajida kitaabu salaad. Qaalat Caaisha waxay tihi: walowlaa dalik, rasuulka Ilaahay taxdiirkiisaas iyo inay dadkaa hore ee inaga horreeya ahlal kitaabka lacnad ku muteen bay itikhaadka ay masaajid kaba dhigteen iyo masjida qubuurihii ambiyadooda, taasi haddaanay jirin, la abrazuu, way muujin lahaayeen, qabrahu, qabrigiisoo macnaha waxa weeyaan xaa'ilna looma yeeleen, aqal dhexdii laguma aaseen, ee waa la muujin lahaa oo mid daahiro dadku ay wada wadaagsadaan oo ruuxii arki karaaba uu arko, in ruux kastaana gaari karo, taas baa lagaba dhigi lahaa rasuulka Ilaahay qabrigiisii. Arrinkan iyo waxa weeyaan sidee baayaa dee tasan looba yeelay oon qabrigii loo muujin. Walowlaa dalika la abrazuu qabrahum. Kole malaa xagga hoose waxaabay taala la ubriza qabruhu, markaa in dee majhuulo loo bineeyo, haddaanay taasi jirin qabrigiisa waa la muujin lahaa. Khayra laakina anii anigu akhshaa, waxaan ka cabsanaya waxaan loo muujinahayn wax daahira oo dee aan lagaba dhigahayn, ama dee waxaan ka cabsanaya haddii dee taa laba muujiyo an yutakhada, in lagaba dhigto masjidan. Rasuulka Ilaahina waa kaa ka digay in masjid lagaba dhigto. Bal cibaaradan dambe khayra anii akhshaa, kolley halkan riwaayada san baa dhacday, waana iyadoo xadiidka uu soo celin doono meel dambe oo janaa'iska kaba midana, khayra annahu khashiya aw khushiya, oo sidaasoon hamsadu jirin ee ama isagaaba kaba cabsanaya rasuulka Ilaahi markuu tan uba digayo, haddii dee faacilka lagaba dhigo markaas isme loo baneeyo musame, haddii majhuul loo bineeyana waxa lagaba cabsaday oo iyaduna shaki ah. Kolley riwaayada Muslimna iyadoonay shakigaasi kuba jirin ayay khayra annahu khushiya ay ahaydba waxa laga cabsaday oo waxa loo muujin waaye. Bal matalan taas waxa weeyaan markaa riwaayadan imaka aan aragno waxaaba dee daahirkeedu yahay Caaisha raximah llahu radia allahu tacaala canha inay iyadii ka joogsato, iska ilaalisay inay qabrigii muujiso ciladan daraaddeed taasba. Ama dee khushiya haddii aan idhaahno, waa dee guud ahaanba saxaabadii arrinkana lahaa ee markay welibana dee nebi kastana halkii uu kuba dhintaaba, dee sidii xadiid uu Abibakar wariyey, waana ta looguba aasay halkii unbaaba lagu aasaaye, dee inay taa sameeyeen oo dee ay iyagu u sameeyeenba iyagoo ka baqanaya in waxa weeye qabrigii dee masjid lagaba dhigto. Bal kolley waa inoo dambeeya insha Allahu tacaala. Imaka halkana wuxuu yar keeni doonaa abwaab kale iyo dee ziyaarada qubuurtiiya waxyaala kuba tacalluqsan buu janaa'ista akhirkeeda inooguba keeni doonaa, waana inoo soo noqon doontaa. Horena way inoogu horeysay oo dee matalan masaajida oo kale iyana dee horena tan soo ogaanay, haddii dee imika masjid jirayna qabri in lagu aaso wax lagu aasaa may dee taasima wax bannaan maaha. Haddii meeshu ay qabri ahaydna qabrigunbaa kuba xaqlay, in masjid lagaba dhisa iyadna wax bannaan maaha. Waa waxaan sooba ogaanay kolley, waana waxa kaba iman kara ee dee iftitaanka Iyo dadka qaarkood inay kuba fidnoobaana bal matalan ta kaba iman karta. Ee bal umuuro waa taan soo marray, waxna way noo dambeeyaan. Maxalushaahidkuna dee waa ma yukrahudan imika halkani waxa ay tahay, walow baab kalena uu inoo dambeeyo oo kale, bal karaahada halkan taxriim baan kaba dhigaynaa, waayo lacnigan iyo umuuraha aynu horena u soo marray inoona dambeeya ayaaba jira. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa qabrigii ama in masjid lagaba dhigto qabrigii inaanay bannaanayn, ama qabri nebi ha noqdo, qabri saalix ha noqdo, qabri kale haba noqdee, taas ba uu baabka inooguba sugan. Baabu salaati cala anufasaa'i idaa maatat fii nifaasiha. Baabu bayaani salaati, bal waxa weeye wuxuu u baabaysay halkana salaadii cala nufasaa'i, haweenaydii umusha ahayd salaadii laguba tukanayey, idaa maatad hadday dhimato, fii nifaasiha dhalmadeedii iyo markaa ay dhashay ay kuba dhimato iyo wilaadadeedii, bal waqtigaas bal salaad waa lagu tukanayaa. Iyadna waa mowqifka imaamku joogsanayo, kollay taasna dumarkii kale ay kala mid tahay ee wax iyada u gaara aanay ahayn xadiidka kuba yimi taase, bal taas buu baabkeedii yahay. Waana xadiid halkii xaydka meelihiisiina aynu kuba soo marray oo dee iyada bal matalan taas abwaabtii xaydka aynu kuba soo marray weeye xadiidkan. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Xusaynu, wa Xuseyn ibnu Dakwaan, Xuseyn almucalim almuktib, intaba alfaadaha waynu soo aragnay, almucalim iyo almuktib iyo ta. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Buraydata can Samurata radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Samurat bnu Jundub: sallaytu waan tukaday wara'a anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay gadaashiisa anoo kuba sugan oo dee rasuulka Ilaahay baa dadka tukinaye, cala imra'atin haweeney baan ku tukaday, maatad dhimatay, fii nifaasiha nifaaskeedii, wa fii muddati nifaasiha waqtigaa dee ama bisababi nifaasihaba waa umul bay kuba dhimatay, taas baan kuba tukaday rasuulkii Ilaahay anoo maciisoo dabadiisa ku tukanaya. Faqaama waa istaagay calayha iyada korkeed markii uu rasuulka Ilaahay dee meydkii la keenuu kuba tukanayay, wasadahaa dhexdeedii, halkaa dhexdeeda ayuu joogsaday. Kollay baabka luftaa uba dhigan doonaa, waana xadiidkan uu baabka ku xigaba ku soo celin doonaaye. Bal waxa weeye waana taan lena horena waan u soo maraye. Horta iyadoo uu marka la eega halka la joogsanayo meydka lagaba joogsanayo baab iyo tarjamo dambe uuba dhigan doono. Iminka halkan haweeneyda dee nifaaska kuba dhimatay in lagu tukanaya xadiidka way nooguba sugan tahay. Marka a'imadii sharaxday kitaabka, khaasatan taraajimtiisa sa Ibnulmunayir iyo kuwo kalebana, waxay kaba dhigaan maqsuudka tarjamadu iyada mowqifka la joogsanayo waa baabka dambe ee halkan maqsuudku inuu yahay haweeneyda nufasada ah. Kolley waxaa yimi inay dee shahiid ama shuhadada aan dee shuhada alaakhira ay kaba mid tahay nifaaskeeda kuba dhimatay ayaa yimi. Bal marka haddii dee taasi ay timi haweeneydii nufasada ahayd, inkastaba xaggaa min jumlati shuhadaha kuba jirtee, in lagu tukadaa shay jidaysan weeyo, waa lagu tukanayaayoo la mid maaha shahiidkii macrakada ee dee kuwan kale rasuulka Ilaahay almabduun iyo bal matalan iyo waxa weeyaan qariiq iyo kuwan kale saaxibulhadmi iyo umuurihii kale uu rasuulka Ilaahay tiriye, iyaguna shuhadada ahaa laakiin shuhadaa aakhira ahaa ayuunbay laba xukumto, kuwaaba waa lagu tukanayay, idna waa lagu tukanaya. Ama iyada mowqifka xadiidka way noogu sugan tahay, xadiidka inoo soo socdana waa lafdigan unbaa inoo imanayo, waaba kan. Baabun ayna xageebuu yaquumu istaagayaa imaamkii weeye ama ruuxii ku tukanayay uun, min almar'ati haweeneydiiyo warajuli, haweeneyda marka lagu tukanayo iyo ninka marka lagu tukanayo, halkee habboon in laga joogsado? Dee inay meydkii kol haddaanu salaad ghaa'ib ahayn, meydkiibaa ka horreeya ruuxan tukanaya ee ku tukanaya, ama keli ha noqdo ama jamacba haba noqdo, meydku xaggii qibladu kaba xiga. Haddaba halkeebaa uu ka joogsanayaa meydkii, ama rag ha noqdo ama dumare, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Cimraan bnu Maysarata qaala xadaanaa Cabdulwaarithi qaala xadaanaa Xusaynu can ibni Buraydata qaala xadaanaa. Kolley Bukhaari dee axaadiida uu soo celceliyaa, laakiin soo celcelintiisaa badan uu axaadiid aada u badan soo celinayo, kolkol xadiid baaba dhici karta inuu sodomeeyo in ku dhow sooba celiyo ama kaba badan axaadiidta qaarkood 20 barhkood, dee kuwana waa taasoo waa soo celceliya, xadiidkana kaba midba weeyaane ha soo celceliyo. Waa dee marka wuxuu soo celcelinayaa horta dee sheekhu raximah llahu tacaala in Arrintan uu isagu aada uguba dadaalaye ah xadiidku wixii uu kulansanayey fiqi iyo axkaamaha inuu muujiyo, waliba taraajim kuba muujiyo, xadiidkiina uu kulansanayo intaasoo xukumoo kala duwan. Taasi waa tan keenaysa ikhtisaarka xadiidka iyo googeyntiisa iyo soo celintiisa. Haddana iyadoo taasi jirto, aad bay u yar tahay. Way jiraan waxoogaa in laba hayo, dee waxa weeyaan ay jiraan waxoogaa dee markaa aan badnayn axaadiidan dee bal aada casharaad ma odhanayo dee miyaat, bal dee waxa weeyaan in haddii la yidhaah axaadiidan iminka kitaabka inoo raqamaysa in 7000 iyo ziyaado ay tahay, kuwa aan mar uun mooye mar labaad haddaan la tirin oo kale dee 3000 lama gaadhsiinayo, 3000 lama gaadhsiinayo. Inta kale mukarar bay noqonaysaa. Oo dee Xaafid Ibnu Xajar isagu kitaabkana waa aakhirkana waa ku tiriyo, xagga horena waa kuba sheegaa, walow meelo qaarkood dee ay tiro yaroo kala duwane ay dhacdee, in Hadyusaarina waa kuba sheegaaye. Waa wax adigu 2600 aan kaba badnayn buu kaba dhigaa. Taasoo kale oo Suyuudi oo kale waciddat lawali bitaxriiri alfan warubcu bilaa takriiri buu kaba cabiraa. Bukhaari markay noqoto labadooduu leeyahy awalkee waa 2000 iyo rubco. Rubca wuxuu uga jeedaa 2000 rubcood maaha, ugama jeedo 1000 rubceede, waa 2000 rubcoodoo dee waa markaa maxay noqon dee 500 bay tegiyo, 500na waxbaa dheeraanaysaa. Marka inta kale waa takraar. Ee haddana iyadoo takraarkaasi badan yahay, naadir bay tahay inuu xadiid uun soo celiyo isagoo sanadkuna kii yahay matniguna sidii yahay. Haddii ay waxa weeyaan iyadoo uu soo celinayo xadiidkii, uu soo celinayo fawaa'idda iyo axkaamta kala duwan uu kulansaday, kolley sanadkii had iyo goor isbeddel baa jira. Marka waa sanadkii oo wax cusub baaba jiraya. Matigiiba haddii dhici karto kolkol inuu kol ikhtisaarsado, kol isagoo dheer, kol uu qayb un kolaba yimaado, way dhacda. Marka haddii xadiidku uu aad iyo makhrajka uu cidhiidhiyamo dariiqaasun mooye dariiqa aan u jirin ilaa labaataneeye waa la heli baan le, laakiin inta badan marka saasoo kale makhrajka uu cidhiidhiyamo tacliiq iyo waxyaaluhu laba yimaadaayo. Kolley markaa fawaa'id isnaadiya ama fawaa'id matniya ayaa had iyo goor la socota uun kan dambuu soo celiye, maaha uun soo celin uun. Midi waa tarjamadan dee ah fiqigiisiba kuba sugantay, fiqhu lbukhaariy fii taraajimi, oo axkaamtii uu kulansaday kolba gees uu kaba joogsanayo. Midna waa sanadka soo kordhayo. Bal imika sanadkii naga horeeyey Musadad ayaa sheekhiisa ahaa, Yaziid ibnu Zureycna waa ku xigay. Iminka ka dambe maxay tahay? Cimraan ibnu Maysare nin la yidhaaho ayaa sheekhiisa oo dee Bukhaari iyo Abu Daa'uud un riwaayo ku laho, nin hiqa ah, waxa weeyaan reer Basra. Maxaa ku xiga? Cabdulwaarith. Labadaasi markii hore inoogumay sugnayn. Iminka xaggii dambe, intii dambe ayaa xadiidku isku mid noqday. Ibnu Burayduna waa ninkii hore uun, maaha walaalkii Sulaymaan maahe, horaan usoo sheegnay kitaabka Sulaymaan kuma sugna, ee waa Cabdullaahi uun. Muxuu yihi markaa xadaanaa Samurata, bale weliba halkan halkii Cabdullaahi ibnu Buraydata ay ahayd can Samurata, waa tan xadaanaa Samuratu, waa iyadna kollay latiifo isnaadiya weeye. Ibnu Jundubin radia allahu canhu qaala: sallaytu, waan tukaday, waraa'a nabiyi sala allahu calayh wasalam cala imra'atin, haweeney, maatat, dhimatay, fii nifaasiha, faqaama calayha, waa istaagay, wasadahaa buu istaagay. Wasdahana lagu dabdi kolley malaa mar kalunbaan kalaamkeeda eegi doonaa, malaa horena waxba inoogu horeeye farqiga labada u dhaxaynaya haddii ala yidhaha insha Allah. Bal marka maxaa iyada xadiidka tahay? Waa kii imika soo maray, haweeney nifaaskeeda ku dhimatay oo waxweyn ayuu ku tukaday. Taa tarjamadii hore wixii loogaba jeeday waan soo sheegnay. Imika halkana dhexdeedii buu joogsado. Horta inay haweeneydani ay ahayd haweeney umula, taasi ictibaar ma laha halkan oo xukum gaaro oo la yidhaaho haweeneydii aan umusha ama aan ku dhiman markaase nifaaskeedii aan ku dhimani xukumkeedu waa ka duwanya, taasi imika ma jirto. Wasfigaasi muctabar maaha inay ahayd nufasa, wasfun hayru muctabar. Marka maxaa meeshii jirta? Waa inay haweeney ahayd, imraa ay ahaydoo wasfiga markaa dumarkii kalena ay la wadaagsanayaan. Inoona soo baxaya haweeneydii halka lagaba joogsanaya maaha bisifatihaa nufasaa ay tahay ama maatat fii nifaasihaye, waa bikownihaa imra'atan. Markaa dumarkii kale way la wadaagsanayaan. Ama iyada haweeneydna halkan miyay ma waxa weeyaan meyd buu ku tukanayo baa inoo soo baxayso. Wasfiga imra'ana muctabar ma aha, taas muctabar ma aha. Waa jiraan bacd alculamaa isku mid kaba dhigay, taas kaba dhigaye, laakiin dee waxa weeyaan axaadiid kalena ama xadiid kalena waa kuba yimi in rag iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Bal taas baanan kuba soconaynaaye.
Mowqifka waxa weeyaan uu ama meesha uu joogsanayo imaamku ama ruuxii musalligaa keli ahaa markuu haweeney kuba tukanayo, waa halkaa dhexdeedu ku toosayaa. Amaa ninka sida xadiid kuba yimi ee waxa weeyaan Tirmidi iyo qolooyin kale ay wariyeen, waa halkan madaxiisa ku toosan ayuu makaankiisu ama halka uu la joogsanaya uu noqonaya. Bal taasba weeye. Bal markaa waxaana idhi inay ahayd nifaaska ay kuba dhimatay wasfi muctabara maaha. Ee laakiin halkan maxaan kaba dhigaynaa? Walow taasna Bukhaari waa kanuu istifhaam buu dhigto xataa waa kan wax ninkiina muu soo aroorin. Waaba dhici kartaa inuu isagu xataa wasfiga imraa halkana aanu ictibaar siin. Bal waxa weeye in haweeneydii baan haweeney ahaan baan ictibaar siinaynaaye ama watan. Ama ninka saa dee Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi ay wariyeen oo ah xadiid bal maalan taas in ninka cinda ra'si rajul la joogsanayo, bal kaasoo saa laguba kala tafriqiyo, lagu kala geeyo, lagu kala sooco ayuunbaan kuba soconnaa. Aimada qaarkoodna ama aimada bacdigoodna dee waa qowlkooda iyo ta ay kuba tegeen way. Baabu takbiiri cala janaazati arbacan. Arrin buu soo yar dhiganaya, tambiih baa sharaxa iguba sugan oo nin taabici oo Cabdillaahi ibnu Macqil ibnu Muqarin la yidhaah ayaa wuxuu yihi waxaa loo keenay laba nin iyo naag baa la wada keenay janaasadood. Marka intuu ninkii ku tukaday gaar ahaan buu haddana haweeneydii gaar ahaan uguba tukaday. Oo macnaa ismuu raacinoo salaad keliya dee inta laystaba dhigay saas ugumuu tukane. Laakiin maxay tahay taas iyada dhib male, waa lagu wada tukanayaa intii timiba. Waxa weeyaan uun isagu tanna waa nin taabiciya, dee ficilkii weeye ama wuxuu sameeyo dee isagu xujo markaa halkan ma noqonayo. Baabu takbiiri cala aljanaasati arbacan. Salaadii baa inoo socota, waa salaadii baan ku dhex jirnaa. Haddaba baabu takbiiri wuxuu u baabaysan yahay takbiirtii la takbiiranayay cala aljanaasati, janaasada korkeediiyo meydkii lagu tukanaya ama qaa'ibba haba noqdee, arbacan afar goor la takbiiranayo. Meydka takbiirtan la takbiiranayo salaadiisa marka lagu tukanayo dee waa afar takbiiro. Bal taas wixii tilmaamayee mustanadkeeda iyo daliilkeeda ahaa ayuu baabkiisi yahay. Wa qaala Xumaydun, Xumayd wuxuu yihi, waa Xumaydu tawiil, sallaa bina Anasun, Anas baana tukiyey. Xumayd baa odhanaya. Xaafid ibnu Xajarna isagoo mawsuula min dariiqi Xumayd maan helin buu leeyahay, laakiin Qataada can Anas taas buu dee sheegaya ciddii warisay iyo halkii kuba dee uu kuba sugan yahay. Sallaa bina Anasun, Anas baana tukiyey radia allahu canhu, fakabara halaaan, saddex goor buu Allahu akbar yidhi, janaasuu dadka tukanayay. Uma sallama, uu salaamo naqsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi saddex goorunbaa takbiiratay. Waana tii aynu xalay soo marray inuu dee afartaba qabe takbiirta koowaad istiftaax kaba dhigayay, laakiin maanta saddexun buu takbiirtay. Markii la xusuusiyey waa iloobaye ayuu fastaqbala qiblata, qibladiibuu dib ugu jeesto, xaggii qibladiibuu u jeestay oo uma kabara araabicata, tii afraad buu Allahu akbar yidhi, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Bal markaa maxay tahay halkan saawiga iyagoo aynu iskaba daynayno? Afar goor buu dee Allahu akbar yidhi Anas ibnu Maalik. Markuu weliba mid iloobayna tii kumuu kaaftoomin saddexdii ahayd ee waa kan mid afraad laba yimi. Oo walow aynu xalay soo marray baabkii sunnatu salaad, markii lagu yidhi takbiirta, markii lagu yidhi awalaysa takbiiru halaatan, in markaasoo inta la yidhi saddex baa takbiiratay, yidhi takbiirtu miyaanay saddexayn, ay ku yidhaaheen ya Abaa Xamsata takbiiru arbacan, oo uu yidhi alwaaxidatu istiftaaxun, ta hore ayaa istiftaaxay, laakiin afarta waa qabay uun, waana kan bal afarta inooguba sugan wax mowquuf, laakiin xadiidii marfuucaydna waa tan. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam naca najaashiya fi lyowmi aladii maata fiihi. Waa xadiidkaynu marar kala duwantaan janaais ku jirnay oon soo hayno. Rasuulka Ilaahay wuxuu geeridiisii iyo dhimashadiisii sheegay Najaashi maalintii uu dhintay. Wa kharaja bihim, waanu la baxay oo binnaasi ila lmusallaa, halkii musallaha ayuu dadkii ula baxay. Fa safa bihim, iyagiibuu safo, sufuuf buu u joojiyey. Wa kabara calayhi, ay cala Najaashiyi, salaadii qaa'ibka Allahu akbar bilo uu takbiirtay arbaca takbiiraatin, afar takbiiro ayuu takbiirtay. Axaadiidta waan saraacinaynaa. Xadaثna Moxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Saliim bnu Xayaana qaala xadaثna Saciid bnu Mina can Jaabirin radia allahu canhu Ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, kolley dee dhammaan sanadka casharku si u socdo kuma wada joogsan karno, in badanna waan soo aragno, barhkood baaba dee takraar ay tahay aan ku celceliyaa uun. Bal haddaan ninka labaad qabto, Saliim ibnu Xayaan, siintu way fadxisan tahay, Sulaym maaha, waayo magacaa Sulaym baa ka badan marka la eego waxaa kutubta kuba sugan Saliimkan. Saliim ibnu Xayaan waana nin reer Hudayloo reer Basro ahoo hiqa ahoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaya, kutubta lixda ana ku wada sugan. Kutubta lixda ana guud ahaan wax Saliim la yidhaah isagaa jira. Saliim, Sulaym waa jira, laakiin kutubta lixda aba Saliim ibnu dee ina Xayaana weeye, laakiin Saliim markaynu eegno bifatxi siin dee isagaa jira. Haddaba in wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii hore waa kii Najaashi uuna Abu Hureyra warinayey, kana waa xadiidkii Najaashi iyo salaadiisiio. Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa waa tukaday calaa Asxamata, waa magaciisiiba Najaashi, waa laqa boqortooyo oo ninka iyaga u boqor noqdaa la odhanaye. Annajaashiyi waa Najaashi, Asxamiha dee Najaashi ayuu kuba tukadayoo fakabara arbacan, afar goor buu Allahu akbar yidhi rasuulka Ilaahay takbiirtay. Wa qaala Yaziid bnu Haaruuna wa Cabdusamadi can Saliimin Asxamata wa taabacahu Cabdusamadi. Waan kusoo yar noqon doona dee takbiirta kolley waa arrinkuna waa inoo cad yahay. Dee bal wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdusamadba Saliim way ka wariyeen xadiidka, saa Maxamed ibnu Sinaanba ugaba wariyey, oo maxaana yidhaaheen? Asxamata ayay yidhaaheen. Wataabacahu waxaana Yaziid raacay Cabdusamadi, Cabdusamad baa raacay. Bal cibaaradan imika halkan inooguba marka la eego san ay u taalo ay uba dhacday, malaa waxaan filayaa sida dee nusqooyinka ku wada sugan oo Yaziid ibnu Haaruun wa Cabdusamad can Saliimin, waana isnaadkaa Jaabir oo xadiidku markaa dee isnaadkiisii hore san baa dhacday. Dee marka haddaan eegnana waxay ka dhigan tahay Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdusamad waa imika lafdigan Asxamuu soo saaray, iyagoo Saliim ka warinaya inay Asxamo yidhaaheen. Maxamed ibnu Sinaantiisiina Asxamunbaa inoogu sugnayd oo wax farqigo markaa inoo muuqanayaa ma jirto. Arrin labaadna, Cabdusamad marka horeba waa inoola socdaa, haddana kan wataabacahu Cabdusamad, Yaziid baanan u celiyey oo damiirkan baariska ama mafcuulkii damiirkani wuxuu dhacayaa Yaziid buu kuba dhacayaa, Cabdusamadna waa raacay, markii horena uu kuba sugnaa. Bal laakiin Mustamli riwaayadiisa raximah llahu tacaala oo ruwaadii kitaabkan ah waliba, bal matalan horena magaciisiiyo idinkaaba dee soo saara, waa nin xaafidana waaba aha, isaga riwaayadiisa maxaa kuba sugnayd? Wa qaala Yaziidu can Saliimin Asxamatu wa taabacahu Cabdusamad. Oo bal markaa in yar baayo Cabdusamad buu dambey meesha ka saaray, oo Yaziid ibnu Haaruun isagoo Saliim kaba warinaya wuxuu ihi Asxama, waxaana raacay oo san la wadaagsaday Yaziid baa la wadaagsaday. Bal markaa taas waxaan ka yar faa'iidaysanaynaa waa Cabdusamad dee wataabacahu Cabdusamad kol hadday inooguma sugantahay in halkaa hore iyada uu kaba maqan yahay oo laba yidhaah si aanu hadalkii takraar u noqon. Laakiin dee markaa haddana meeshii maxaa soo baxaysa oo meeshii ah in lafdigan Asxama marka horena waa ku suganyay, imikana waa ku suganyay, duruqdii Bukhaari oo dhanna san baa kuba timi. Wax markaa u dhaxeeyana lafdigan mucallaqa ee dambe iyo kii hore musnadka ah Asxama iyo Asxama maba jirto. Oo bal matalan taas soo aroorintan sheekhu uu soo arooriyo weliba wataabacahu kaba cabirayna waxay tilmaamaysaa meeshii in farqi jiro lafdiga musnadka ah iyo kan mucallaqa uba dhaxaysa. Markaa sheekhuna raximah llahu tacaala musanafka Ibnu Abi Shayba isagoo kaba soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar ayaa Yaziid oo kale wuxuu ka soo naqliyey isaga musanafka kuba sugan inuu halkan Asxama bedelkeeda uu yihi qaala Yaziidu Saxmata, oonay hamsadu la socon, Saxmata ay laba socon. Marka bal haddii taa laba yidhaaho way noqonaysaayoo labadii in waxa weeyaan ruwaaddii baa isku khilaafsanuun, ma Asxama magacu mise waa Saxmata? In labadiina waxaa inoo soo kala baxaya dee wixii uu halkan uba keenay iyo bal waxa u dhexeeya farqiga labada riwaayo uba dhexeeyo markaan taas eegno, walow duruqdii Bukhaari iyada tani ay ku wada timi. Oo bal matalan markaa riwaayadan Cabdusamad iyo riwaayada Yaziid inaanay Hamsadu la socon be ay saxmo tahay saa in waxa weeye Ibnu Abi Shayba kuba sugan. Ismaaciil iyana bal kolley waa walow lafdiga askhama uu kaba dhigay oo kha inuu halkaa Cabdusamad yidhi, bal taa qalad buu kuba tiriye. Ee marka waxaan leenahay furuuqda u yar raxaynaysaa intaaba weye. Taasi waa xagga marka la eego iskhilaafkan oo waa maxalkan dee iskhilaafka. Haddii kaloo san ay noo taalo wax iskhilaaf oo muuqda ma jirto, waa kii hore uun. Wax bal matalan markaa qoladani ama lafdiga mucallaq uu kaga duwaya kii musnadkaana ma jiro. Iyada taa markaan eegno masaladii aan kuba laabano, xadiidku muxuu inoo faa'iideeyey baabkuna inooba dhignayd takbiirtan meydka marka lagu tukanayo la takbiiranaya inaan afar laga siyaadinahayn. Bal taas Bukhaarina raximah llahu tacaala tarjamadan walow xadiidkan iyo uu soo celceliya waxyaalo kale ha uba dhigtee, xagga takbiirta tarjamo labaad uu dhigtay ma jirto oo taas oo kale ee waxay markaa ay tahay ikhtiyaarkiisa uu yahay takbiirta afar inaan laga badinahay inay afaruun tahay, bal taasba weyn. Xaggii salafka oo kale kolle iskhilaaf baa jira takbiirtii oo in Muslim oo kale saxiixiisa Zayd ibnu Arqam isagoo kaba warinaya inuu shan goor buu Allahu akbar intuu yidhi weliba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba kor yeelay. Ibnu Mascuud oo kalena taasi waabay jirtaa. Bal Cali ibnu Abi Daalib radia allahu canhu amiiru lmuminiin oo shan iyo lixba takbiirto, khaasatan reer Beder oo kale, dee waxaa laga yaabaa inuu gaadhsiin jiray bal maalan lix goor uu takbiirta gaadhsiin jiray, waa qolooyinkii bedriyiinta ahaa iyo bal taasi way jirtaa. Bal waxa weeyaan horta aktaru ahlcilmi intay kuba tegayaan takbiirtu waa afar ayaabay kuba tegayaan. Aqwaal kalena way jirtaayo intanun kuma gaabsana kuma koobna. Waxaana bal maalan iyada kolley Ibnu Mundir iyo uu soo naqliyaa sanad saxiixana Saciid Ibnu Musayib uu kagaba soo naqliyaa takbiirtu kol afar iyo shanba waa la takbiiranaya, waayo labada xaalaba rasuulka Ilaahi waa lagaba arkay. Laakiin Cumar baa markii dambe dadka intuu isuba geeyey ayaa wuxuu ku jamciyeyba afar in waxa weeyaan takbiirood. Bayhaqina sidaasoo kale uu wariyayoo toddoba iyo lix iyo shan iyo afarba way jireene, bal Cumar baa markaa afarta isuba geeyayoo bal afarta waa ta aktaru ahlicilmi ay uba badan yihiin, laakiin dee kuwa kalena wuu jiraayo hadday dhacdaba imaamkii waxa weeyaan dee sahwan inuu takbiir shanaad uba siyaadiyo, walow dee imika aad moodo in waxa weeye taas afartaasun ay too khilaafkaa hore ee imika milicsigii aanu jirin, horta dee salaadii ma burayso oo kale. Culimmadu waxay laakiin kaba hadlaan bal haddii imaamkiiba uu siyaadiyo si uun ha uba siyaadiyo, ruuxii ma'muumka muxuu yeelayaa? Qolooyinka le iyagoo afar buu kuba gaabsaday, ma dee miyuu sugayaa intuu bal haddana kaba baxayo isagu haba siyaadiye, mise waa ka baxayaayoo kale? Taasba ayay bal waxa weeyaan laba qol bay leeyihin oo intidaar iyo tasliima. Kolley xataa shaaficiyadna way kuba sugantahay agtooda inuu bal matalan iskaba sugo isagii mar la salaamo naqsado iyo inuu iskaba salaamo naqsado. Ee bal waxaan leenahay takbiir afar kaba badanna waa wax soo arooray weeye, khilaafkuna bayna salaf waaba jiray, bal tanna laakiin waa tii markaa dambe iyo waqtigii Cumar iyo mala arrintu waa dabadiibo dee Cali bnu Abi Daalib aan soo naqlinayno inuu intaa ka badan takbiirtay. Bal waxa weeye Ibnu Mascuud naftiisu kolley dabadii unbay noqonaysaaye, bal waxa weeye taasna ay jireenoo laakiin bal tii badnayd waa afar goor inay takbiirtu noqoto. Welina sheekhu wuxuu inoo wadaa umuurihii salaada. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljanaaza, baabu mashruuciyati qiraa'ati faatixati alkitaab. Bal waxa weeye inay jidaysan tahay faatixada kitaabka in laba aqriyo. Dee aimada qaarkoodna waa kuwan rukni kaba dhigaya arkaantii janaasada mar salaadeeda markay kaba hadlayeen, iyadoo rukni bay kaba dhigaane. Waa iyada inay jidaysan tahay, rasuulka Ilaahayna sunnihiisi iyo dariiqadiisii ay tahay faatixada in la aqriyo salaada janaasada iyo markaa meyd laguma tukanayo. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi, waa Xasanu Albasri, yaqra'u waa aqriyayaa cala atifli, waxa weeyaan tifligii waa ilmihii yaraa marka lagu tukanaye dee sagiirayba salaadii, bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka waa aqriyayaa. Wayaquulu waxaanu odhan dee waa markaa uu ducaynayo, allahuma ajcalhu lanaa faradan wasalafan waajran. Oo dee walow isagii waa ilmo yaroo dambeey, kaas wax dembiyuu leeyahy ma jirtee, waalidkiina waa loo ducaynaya, tanna waa la odhanayaayo, bal tan buu odhanayaa: Ilaahow nooga yeel ceelyo iyo salaf iyo ajri noogaba yeel. Taasuu ducadii wayaquulu uu odhanayay weyaan, uu aqriyayey faatixada, waxaanu odhanayay marka uu ducaynayay, marka dee meeshii ducada la joogo ilmihii yaraana wuxuu ku tukanayaa ilmo yar uu yahay, taasuubaa aqriyaya.
Bal markaa iyadayn xadiid baa inoo soo socda haddii aan la yidhaaho, waana xadiidka Ibnu Cabaasan arki doono. Kolleyna inay dee mashruucu tahay oo bal ay dee ay tahay in laba aqriyo, waana qowl dee saxaabo kale, saxaabo iyo taabiciin iyo dee aimadii, bal matalan Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo qowlkoodba ah, oo bal matalan inay leedahay. Barkood baa laga soo naqliyay inaanay qiraa'o salaadu lahayn ee ducaba ay tahay, laakiin de waa kan daliilkeedii inoo soo wado. Wuxuu yidhi: Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Sacdin can Dalxata. Kolley labadaba imaka sanad labaad buu soo celinayaa, labadaba uu magacaabi doonaa, isaga magacaabi doonaa. Qaala wuxuu yihi markaa Dalxahaasi: sallaytu khalfa bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas oo janaase ku tukanayaan ku daba tukaday. Waana kan sanad labaad buu ku laabmay oo wuxuu yihi: waxadaثna Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan huwa Thawri, can Sacd bni Ibraahiima can Dalxata bni Cabdillaahi bni Cawfin qaala. Oo Sacd ibni Ibraahim horeynu u soo maray marar kala duwanoo Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf oo isna taabicuun ah, dee nin hiqaana ahaa, horena aynuu soo maray. Kaasi waa mid. Dalxat ibnu Cabdillaahi ibni Cawfna Ibraahimkan aabbihii ay ilmadee ruma yihiin, waayo Ibraahim hadduu yahay Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Dalxahna waxaa la yidhaahaa Dalxat ibnu Cabdillaahi ibni Cawf weeyaanoo waxa u adeera Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa u adeera, waa nin markaa labadoodu waa isla reeruuna, waa labada nin isu adeerka ah, adeer in adeer, waana reer Bani Zuhra. Ninkan dambena dee ka horena saasunbaaba Madiina ayuu dee reer Madiine weeye, qaadina Madiina uu kaba noqday. Waxaana lagu naanaysaa nin aada u deeq badan buu ahaayo, Dalxata Nada ayaa naanaystiisu ay ahayd. Shan dalxo, shan ninoo wada Dalxa la odhanayo, intuba deeq kuba wada shuhroobay ayuu nin kamida ahaa. Kolley waxa weeyaan waa nin hiqo oo faqiih oo taabiciintii dhexe kaba mida oo Muslim mooye intooda kale ay wax ka wariyaan. Dalxatu bnu Cabdillaahi bni Cawf, Dalxatu Nada. Kolley kalaam yar baa i yar dambayn doona oo dalxayaashaasa, waayo hadal baa yar dhacay, sharaxa waxbaa yar dhacay. Qaala wuxuu yidhi markaas Dalxa: sallaytu waan tukaday khalfa bni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas gadaashiisaan ku tukaday salaad janaaso, calaa janaasatin, janaase korkeed. Faqara'a wuxuu aqriyey bifaatixati lkitaabi, faatixadii buu aqriyay. Markaa takbiirta hore dabadeed baa la aqriyaya, waa la aqriyaya. Qaala waxaanuu yidhi, welibana uu la jaaray Ibnu Cabaas, sare u qaaday oo dadkii baa maqlayo, dee isba uu ka dambeeye, waa kan maqlayo, hoosumuu aqriyahayn. Muxuu taa u yeelay? Waxaan saa u yeelay buu leeyahy oon sare ugu qaaday litaclamuu, si a u ogaataan, annaha sunnatun, faatixada aqrinteedu inay wax jidaysan tahay. Sunno maha sunnihii qaabilayay waajibka. Kaasi waa istilaax dambe oo xaadisoo mar dambe dee fuqahada istilaaxood weeye, ee macnaa inay ay tahay wax jidaysan sunnihii rasuulka Ilaahay uu noo jideeyey. Markaa waajibkiiyo sunnihiiyo wixii way soo gelayaane, bal inay tahay wax mashruuc oo rasuulka Ilaahay dariiqiisi iyo sunnihiisiiya si a u ogaataan, taas baan waxa weeye aan anigu waxa weeyaan aansan uba yeelay. Bal markaa xadiidka ta iyada inooguma sugan dee waxa weeyaan faatixada aqrinteedu waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax inoogaba sugan. Waa kaa Ibnu Cabaasna wuxuu laba jaariyay dadku inay bartaan oy ogaadaan bal inuu sunnaye, walow arrinteedu ay tahay dee in la siraysto ay tahay. Bal matalan taas baa iyada inooguma sugan. Dee takbiirtiina waa ta aan soo aragnay. Kolleyna maqsuudka weyne iyada waxa weeyaan meydka marka la eegana, dee maqsuudka weyne salaaduba waa duco loo duceeyo, ducadu isagaaba lafdhabar salaadan uba noqonaysa iyo waxa uguba ahamsan ee takbiiraadka. Salligii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaguna waa jiraya, oo bal matalan taas ee in tan aqrinteedu waa sunna kolley ama waa wax jidaysan weeyaan oo dee aan lagaba tegahayn. Aimada qaarkood waa kuwaas aan leenahay qira'a ma laha yidhaahaano, kuwa agtooda waajib kuma noqonayso. Waxa weeyaan lafdigan sunana ma keenayo, sunanahan aynu sunna u naqaanay waajib qaabilayay, ee waa inay mashruucto rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax kaba sugan ay tay laba iman jiray, taas ay tahay. Dee rasuulka Ilaahayna waa taas ayn waxa weeye wixii shareeco inoola baan kagaba dayanayno, oo bal matalan waa sidii u tukanayay salaada janaase u tukanayay oon uba tukanayno ayay aqrinteedu noqonaysaa. Arrinkan sheegaya waxa weeyaan halkan markaas bal horta wuxuu ka soo noqonaya Cabdirasaaq iyo Nasaa iyo Sahl ibn Abu Umaamata ibn Sahl ibn Xunayf inuu kaba cabiray.
Asunatu fi salaati cala aljanaasa an yukabira uma yaqra'a biumi lqur'an uma yusalii cala nabiyi sala allahu calayh wasalam uma yukhlis adducaa lilmayiti walaa yaqra'u ila fi luula. Isnaadkuna waa saxiix, sunnana uu ka cabiray, waana nin waqtigii rasuulka ilaahayba dhashay. Bal markaa wuxuu yidhi sunnuhu markay noqoto salaada janaasada horta Allahu akbar inuu yidhaaho, dee takbiiro kalena way jiraanoo waan soo maray. Wuxuu aqriyayaa faatixadii, dabadeedna umuu kaba cabiray, haddana rasuulka ilaahay buu kuba saliyay, haddana ducadu yukhlisu ducaa lilmayit. Bal dee rasuulka ilaahay amro haddaa meyd kuba tukataan fa akhlisuu lahu ducaa, u khaalis yeela ducada, waa maqsuudka weyne, waa ducadii weeye. Ta hore takbiirtaa horun baan wax aqriyaya, kuwa dambe ma aqriyayo. Isnaadkuna sheekh waa saxiix buuri. Halkan sheegaya waxa weya markuu Sacad ibnu Ibraahim qabanayay, bal qolooyinkiina Fatxulbaari haystunbaa kolley markaas arrintu ay tahay. Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu yihi, Dalxana huwa ibnu Cabdillaahi ibni Cawf buu isagana yidhi. Laakiin maxaa dhacday kitaab nuskhadayda? Alkhusaaciyu kamaa nasabahuma fi lisnaadi athani. Kolley isnaadka labaad dee midna wuxuu yihi Dalxat ibnu Cabdillahi ibni Cawf, midna Sacd ibnu Ibraahim buu yidhi, oo intaasuu nasabkooda kuba sheegay. Laakiin laftigana Alkhusaaci noogumuu sugnayne. Sheekh wuxuu ka cabiray may sheekhaa ka cabiray malihi, waa kolley nuskhooyinkii ama nasaakhiintii ha noqoto ama madaabicda haba noqotee, Alkhusaaciyu kamaa nasabahuma fi lisnaad. Macnaha waxay ka dhigan tahay taas Dalxat bnu Cabdillaahi bni Cawfkani waa reer Khusaaca. Bal markaa waxaan leenahay tan waan saxanaynaa, wax sheekha ana maaha aslan, waxa weeyaan waa Dalxat bnu Cabdillahi bni Cawf Azuhriyu bay halkani noqonaysaa, Khusaaciyu ma noqon karto. Sababtuna waxa weeyaan dee ninkan haddii xataa kutubtii xaafid loo laabmo, Dalxat bnu Cabdillahi bni Cawf waa ta aan leenahay waa ibnu akhi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu markaas u adeerba ahaa oo walaalkii dhalay. Waa mid. Arrinta labaad ee kale, ninkan reer Khusaaca Dalxat bnu Cabdilaahi waa la yidhaaye, awowgii Khalaf baa la yidhaha, awowgii Cawf lamaba yidhaaho. Arrin saddexaad baana jirto, Dalxat bnu Cabdillahi waa taa kutubta uu ku leeyay riwaayo waan sheegnay. Dalxat bnu Cabdillaahi bnu Khalaf Alkhusaaci kutubta midna riwaayo kuma laha, allahuma Abu Daa'uud ayaa leeyahy, ma ku leeyahy mise maha? Taasna xaafid taqriibka wuxuu ku yidhaha lam yahbut ana Aba Daauuda rawaa lahu, iyadna ma sugna Abu Daauud inuu kaba wariyey. Bal taasi waa mid. Laakiin arrin kalea jirto, in Dalxat bnu Cabdillaahi bni Cawf waa ta aan idhi waa nin buu ahaa in ajwaadii carbeed oo Dalxatu Nada baa la odhanaya. Qiso soo naqliyaa in saaxibu markaa Maawardi kitaabkiisan Aladab Almufrad, waa baab kolley uba dhigtay kolley, bal maalan taasin hafawaadka walaala iyo dadka asxaabta hafawaadkooda iyo saqadaadkooda in laga qaafil noqdo, layska dhaafoon dee wax laga soo qaadina. Markaasaa wuxuu soo naqliyaa haweenaydiisu yidhi ina Cabdillaahi ibnu Mudiic bay ahayd, ayaa waxay ku tidhi: maa ra'aytu qowman waxaweyn alama min ikhwaanika, anigu maan arag dad ka xun walaalaha. Markaasuu ku sababtu maxay tahay? Deetay tidhi, waxay tidhi: idaa aysarta lazimuuka wa ida iftaqarta tarakuuk. Walaalihii bay sheegaysaa, dad ka xunba maanarago, maalinta dee ladan tahay aad waxhaysatay ama aad qani tahay waa kaa agtaaday ka badanayaan, markaad caydhowdada faraay kaa qaadaya, cidba kuma imanayso. Ninkani waa ninkaan leenahay dee ninkaa deeqda badan buu ahay. Bal hadda hadalkeedii ayaa muxuu yihi: hada wallaahi min karamihim, waatuu kama cabirayo, waa wadaagooday taasi kaba mid tahayo. Daada waa arrinkooda xuno, waa waxay milicsato dee waxa dadkana caadi u ah, dadkaba caadi u ah ayay dee ayuu wanaag kaba dhigay isagii, waa qalbigiisii saliimkaa iyo karamkan uu ku madbacaysnaayo. Markaasaa wuxuu yihi waaba karamkoodiio waxa weeyaan sababtana waxa weeye in markan anagu dee aynu xoolo leenahay, macnaa dee lazimuuna ama atowna cinda marxaban, waqtiga aynu awood u leedahay inaan sooriyeyno aynu wax tarro, taasna dee way inoo yimaadeenoo markan kalena waxay inoogaba tegeenba dee inagii baaban qaadi karahayn oo waqtiga aan ka caajisayno inaan karaamaynan maamuusno ayay dee taa culayskiibaaba inaga daydayaanoo arrinku waa karamkoodii wanaagoodii, dee arrinku isagaa ta kaba dhigayo oo bal waa taasoo deeto hadal la tacaaluq lahaa dadka hafawaadka walaala iyo asxaabta iyo waxyaalahaas, bal hafawaadkooda in dee maxmal fiicanu loogu xambaaro layskaba dhaafo. Waa Maawardi kole kitaabkiisa Adab Dunya Wadiin waa kaba helaysaan halkaa baab uu u dhigtay yar taqaafulkiiyo taase. Haddaba haddaan haddana sii raaciyo Dalxahan, waxaan idhi imaka ninkan labaad ee uu Alkhusaaciyu aan idhi, Dalxat bnu Cabdillaahi bni Khalaf aan idhi, isaguna raggii deeqda lagu yaqaano hayo niyo shan bay sheegaan Dalxata ay Dalxat ay yidhaahaan oo shan wada Dalxa magacoodu wadayo.
Deeq aad u badanna waqtigoodii kolley way isku dhawaayeen saxaabiga ugu weynaaye adigu aad iyo aad uguba shuhroobayo. Mid waxa weeyaan waa saxaabigan jaliilka Dalxatu bnu Cubaydillaah, waxaa la odhanaya Dalxat alfayaad, waa deeq baa lagu yaqaanay. Midna waa ninkan imakaan hayne haweenaydiisina taa kuba yidhi Dalxatu bn Cabdillahi bni Cawfo, Dalxatu Nada ayaaba la odhanayay. Nin kalaa jirta isaguna reer Bani Tayma, waa Qurayshunoo Dalxatu bni Cumar ibni Cubaydillaahi la yidhaaho, reer Taym oo ay Dalxat aljuud odhanayeenoo isaguna aada u qiimo badnaa xaggaa deeqda. Nin kaloo isaguna rasuulka Ilaahay aalkiisa Dalxat bnu Lxasan ibni Cali oo Dalxat alkhayr la odhanayay. Maxaa jira ninkan haddaba Alkhusaaciyud magacan uu kaba yimi ee Dalxat bnu Cabdillaahi bni Khalaf, isagaa waxa weeye waa nin isagaba la yidhi raggan buu baradheereeyey, ayuu baradheereeyey oo waxa weeye waa ninkan la baxay magaca. Dee kolley waa laga yaabaa inay dadkiina idilaaca badan leh beyd shicir oo lasoo qaado oo ah "Raxima Allahu acduman dafanuuha bisijsatana Dalxata Dalxaati". Beydkaasoo kale ina aragteen oo idin soo marin oo dhici karta oo Dalxata Dalxaat, macnaa isaga halkaa kale Dalxat alfayaad iyo Dalxat alkhayr iyo Dalxat anada iyo Dalxat aljuud laba yidhi, isaga maxaa la odhan jiray? Waa ninkan reer Khusaaca ee awowgiina Khalaf yahay, Dalxat bnu Cabdilaahi, Dalxat Dalxaat, waa dalxayaashii ninkii dalxahooda ahaa, waa ninkii kaba badiye baradheereeye dalxayaashii wada deeqda ahaa ayaa la odhan jiro Dalxata Dalxaat, oo Sijistaan buu kuba dhintay. Kolley waana taabici isaguba oo waxa weeye markaasin "Raxima Allahu acduman dafanuuha bisijsatana Dalxata Dalxaati". Haddaan idinku yar celiyo uun bal Dalxat bnu Cubaydillaahi waa saxaabiga axad alcashar oo Dalxat alfayaad baa la odhanaya, waa deeqdii daraaddeed uu deeq badnaa. Ninkan aan haynana ee reer Cabdiraxmaan bnu Cawf uu adeerka yahayna waa Dalxatu Nada ayaa la odhanaya, isaguna aadnada waa ixsaankeeda. Ninka aalka rasuulka Ilaahay kaba mida Dalxat bnu Xasan ibnu Cali bn Abi Aalibna Dalxat lkhayr baa la odhanaya. Nin kaleo reer Bani Tayma, intooduba waa Quraysh. Markaa intaasi Dalxat bnu Cubaydillahi bni Cumar, ibni Cumar ibni Cubaydillaah ana isagana Dalxat aljuud bay odhanayeen. Ama ninkan reer Khusaaca, ninkan aan Quraysh ahayne ee halkana lafdigani uu ka yimi uun baan leenahay, sababtu waa Azuhriye, Dalxata Dalxaat, waana ninkaa beytkaa shahiirkaa bal maalan shahiirkaa dee laba yidhi markaa uu dhintayoo "Raxima Allahu acduman dafanuuha bisijistana Dalxata Dalxaati", waa Dalxatu Dalxaat baa isaga la odhanaya, waa dalxayaasha dalxahoodii, taas baaba la odhanayay kale. Bal waatan dee kolley waa intii waa fi lislaam kuwani, ama fi ljaahiliya dee Xaatim Uda iyo rag badan baa Carab yaqaanay si ibnu lagu yaqaanay arrintaas iyo Ibnu Maamo iyo ina socdo iyo fi ljaahiliya. Waaye xadiidku ay dhammaaday. Baabu salaati cala alqabri bacdamaa yudfanu. Haadakani baabu salaati, salaadii laguma tukanayay, cala alqabri, qabri korkii, bacdamaa yudfanu, intii la aasay dabadeed. Waa xadiidkii aynu soo marmarnay, isagana intaan janaas ku jirnay dhowr goor ayuunbuu imakana inoo keenayaayo. Dee waa iyaduna axkaamihii uu kulansaday mid kaba mid ah, waayo wuxuu ugu soo horreysayey halkii baabkii u dhigtay alidnu biljanaaza, isagoo ka yar dheeraa intanba. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaali qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Sulaymaan Ashaybaaniyu qaala samictu Shacbiya qaala akhbaranii, waxa ii waramay, man mara ku maray maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, isagoo calaa qabrin mambuudin, qabri gaar ahoo dee markaas uu cusbaayo, xabaalaana ka yar gooni ahaa. Fa amahum, rasuulka Ilaahay markii uu weydiiyey, weliba uu yidhi maxay igu sheegi weydeen, ayuu dadkii tukiyo, wasallow khalfahu, iyaguna gadaashiisii bay kuba tukadeen. Qultu waxaan idhi, Shaybaani baa odhanaya, man xadataka hada ya Abaa Camrin? Xadiidkan ruuxa kuu sheegay kugu warramay waa kuma? Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma. Muslim oo kale halkan waxaa dhacday athiqatu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, saxiixa Muslim. Xadiidka waynu soo maray, bal xadiid labaadna waa kanoo isagana inoo horeeyey, kitaab salaad buu inoogu horeeyey in yaroo isagoo koobana. Xadiidka Ibnu Cabaas baabulidni bisalaat buu isagoo mucallaqo in yara ayaynu kaba soo aragnay. Wuxuu ihi xadaana Moxamed bn lfadl qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Haabitin can Abi Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana aswada, ruux madow, nin oo rajulun aw imraa, kolley haweeney bay ahaydba, nin ama haweeney buu ahaa shaki, kaana wuxuu aha yaqumu mid xaadha oo nadiifiya almasjida, masjidka, famaata, uu dhintay. Walam yaclam inabiyu sala allahu calayh wasalam bimowtii. Habeenna way hayde, way aaseen, rasuulka Ilaahay umay sheeginoo geeridiisii may ogaan, muu ka warhelin. Fadakarahu, uu xusuustay daata yowmin, maalin oo uu yidhi, faqaala wuxuu uhi maa facala dalika alinsaanu, shakhsigaas iyo insaankaasi muxuu sameeyey, maxaa ayuu ma arkay imiko, waa kanoo maan arage.
Qaale waxay idhaheen: maata yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay oo uu dhintay. Qaale wuxuu idhaha: falaa aadantumuunii, maxaa ii ogeysiin weydeen? Faqaalu waxay dhaheen: innahu kaana kada wakada, adigu waqti habeenna way ahayd, rasuulka Ilaahay way u cabsadeenba, dee isaguna waa ruuxa miskiinkee iska saasoo malaatii baabay yidhaaheen, hadduu dee akaabirtii saxaabada iyo waabay ugu yeedhi lahaayeen rasuulka Ilaahay, jaanibkaasna way jirta waaba tanoo qisatahu. Fadakaruu qisatahu, qisadiisiiyo warkiisii bay sheegeenoo. Qaala wuxuu ihi: faxaqaruu shaano, dee arrinkiisiibay si waxyaabasu dhaceen yar miskiinnimadan iyo ruuxaas inuu yahay oo islaahayn idinkaa kuba filan salaadiisa iyo maydhitaankiisa iyo wixiisoo rasuulka Ilaahay bal ha u yeedhina, waqti habeenna way haydeen. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: fadulluunii calaa qabri, qabrigiisii tusa. Faataa qabrahu, qabrigiisii buu yimi shaqsigii, kollay say raajax yeelaanna haweeney bay ahayde. Fasallaa calayhi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa ku tukaday, oo markaa markii uu qabrigii yimi ayuu kuba tukaday. Riwaayana waxaa jirta in halkan sheekhu wuxuu u tiirinayaa Ibnu Xibbaan oo ah rasuulka Ilaahay markaa uu ku tukaday inuu yidhi: ina hadihi alqubuura mamlu'atun dulmatan cala ahliha wa ina Allaha yunawiruha calayhim bisalaati. Xabaalahani waa mugdi oo mugdi bay kaba buuxaan ehelkeeda, Ilaahayna subxaana wa tacaala salaadan kuba tukaday buu nuur ugaba dhigaya oo uba nuuraya. Kolley halkan wuxuu u tiiriyey sheekhu ama shaarix xaafid ibnu Xajar, Ibnu Xibbaan buu u tiiriyey, riwaayadna Muslimba way kuba sugan tahay, saxiixa Muslim. Waxaana jirta Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kolley Riyaadu Saalixiin xadiidka markii uu soo naqlinayey, imaamka Allaha ka raalli ahdee, markii uu soo naqlinayey baabka fadlu dacafa iyo khaamiriin iyo baabkaa uba dhigtay bay ahaydba kitaabka dee qaybihiisa hore. Tajsi'ada Ibnu Callaan marka la eegana waa juska labaadun bilowyadiisa, waa tajsi'ada Ibnu Callaan markaan eegnay daliilfaalixiinke. Bal markaas ayaa waxaa soo arooray xadiidka intuu soo wada arooriyey maca jumladan dambe uu soo wada arooriyey ayuu wuxuu dhahaa ka cabiraa muttafaqun caleyh. Macnaha jumladan dambe xadiidka oo dhan buu ka cabiray imaamku raximahullahu tacaala. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeene, bal deetan leenahay horta jumladan dambe Bukhaari ma warin, oo intan ah ina hadihi alqubuura mamlu'atun dulmatan ee Muslim baa wariyey, waana kan sheekhu Ibnu Xibbaan u tiriyey. Kolleyna hadal ugu horeeya xaafid Ibnu Xajartaas oo uu leeyahy intaa dambe wuxuu Bukhaari u soo saari waayey, kolley waxyaabaa jira oo aymo kala duwan baa waxay kaba dhigaan intaas qaybtaa dambe in idraaj jira xadiidka oo uu yahay Thaabit. Imaka waxaan haynaa Thaabit ba Aburaafic kaba warinaya, Aburaaficna Abu Hureyre, laakiin Thaabit uu irsaaliyey oo halkaa mursalba tahay, Thaabit irsaaliyo waa intuu Bukhaari uba soo saari waaye. Bal tan waxaan leenahay kolley intuu Muslimna way kuba sugan tahay, see dee Imaam Nawawi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu waa arrin kaba dhacay oo laga yaaba xadiidkana Muslim buu kaba naqliyey, dee inuu Bukhaari wariyeyna dee waaba xifdisnaa markaas u wada tiriye, laakiin dee waa arrin imakaba aan iskuba baraarujayno. Qaybtaa dambe yada Muslim baa leh ee laakiin Bukhaari ma laha. Dee kalamna xaafid tilmaamayo xagga hore kuba soo sheegay markii uu xadiidka inoo horreeyeyna waaba jiray. Intaa haddaan dhaafno, bal markaa labadii xadiidba maxaa inoogu sugan labadaba? Rasuulka Ilaahay qabri inuu ku tukaday. Welibana arrinta jirta maaha ruuxaan lagu tukan, labadaba saxaaba aastay, waana ogaayeen xukumkii salaadiiyo taas waa lagu tukaday. Mid isaguu cusbaayo waa kaa Ibnu Cabaas oo xalay oo kalea laba aasay, kolleyna horena wuu soo booqbooqanayo. Dee waxa weye maalintaa horena magaciisa bal waan soo sheegnay oo Abi Daawuud iyo kaba soo noqon laynaa, tanna dee ayaamaaba kaba dambeysay, laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba tukaday. Bal haddii la odhan lahaa rasuulka Ilaahay bay khaas ku tahay, dee haddaan ixtimaal un weeyaane wax daliilo inay khaas khusuusiyadaa tilmaamaya aanay jirinoo keenaya khusuusiyadii oon daliil loo hayn, khusuusiyadu ixtimaal kuma sugnaato. Macnaha wax daliil unbay kuma sugnaataaye ixtimaal kuma sugnaato. Waana tan saxaabadii la socotay ay kulaba tukadeenoo bal markaa qabrigii in laguba tukado waxa weeye dee shay jaa-isa weeye, shay bannaanba weeye. Bal matalan markaa aimada dee barhkood baa qowlkoodiiyo laguma tukanayo rasuulka Ilaahay khaasiyadiisi kaba dhiga ama khusuusiyaadkiisii. Markaan leenahay maka halkan wax daliilo taasi ma jirte waa lagu tukan karaa, aimada iyaguna kuba tagtay halkaas dee waxay iyagu intooda badanimay odhan waa wax furan oo weligeedba qabrigii laguma tukanayo. Ee saasoo kale marka qabriguba cusub iyo barhkood ilaa 3 shay ka dhigaan, barhkood ilaa bil bay kaba dhigaan, bar adugu waabay kaba dambaysiiyaane. Laakiin waxa weeyaanuun kale qabrigii dee in laguba tukado ruuxii aan ku tukanayn dee meydka markii horeba isagoo caadi aan kuba tukan ama dabad yaalla, Dee inuu qabrigii kuba tukado, khaasatan waqtiyada uu dhow yahay, waayo labada xadiideen haynaaba waa arrin dhoweyd unbaabay ahayd. Ama reer Uxud iyo iyada taasi wax kaley noqonoo bal matalan gaar inooguba imanaysa ma haddii laguba dhigo arrinkaas inuu salaad kuba tukaday waqtigaa uu wafaadi doono ee bal markaa tan inahaasay noqonaysaayo, bal umuuraha mashruuciyadeediyo bal taasi way nooguba sugantay. Baabun almayitu yasmacu khafqa nicaali meydku. Baabun waan goostay oo waxa weeyaan almayituna waan mubtadiya khabar baan iskaba dhigay, waa siduu kale cayni oo halkan ku dabdiyo oo uu ku bal matalan tawjiihiyana, oo meydku yasmacu waa maqlayaa khafqa nicaali, waa kabaha dadkan dee janaasadii meydkiisii yimee aasayey marka ay kaba dareerayaan. Sanqadhan waa jaanqaad, sanqadhan laga maqla marka lugta la dhigaya la qaadaya waa jaanqaadkii, taas baaba khafqi lagaba cabira. Xadiidkana qarci baa inooguba imane uu maqlayaa. Dee waa waqtigii lasoo toosinayay, lasoo nooleynayey, labadii malag ay uba imanayeen oo iyadoo lagaba fogaan oo dadkiiba markaasun aaskiisii dee xabaashii un ciiddii un laguba rogo, dadkiina uu sanqadhiba ay dee iyagu dhow yihiin oo ay markaa dhaqaaqayaan ayaaba lasoo noolaynayaoo meydkii uu maqlayaa sanqadhii iyo jaanqaadkii dadka iyagu joogay janaasadiisa. Xadaana Cayaashun qaala xadaana Cabdulacla qaala xadaana Saciidun qaala waqaala lii khaliifatu xadaana bnu Zureycin qaala xadaana Saciidu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal. Bal Cayaashkan, Cayaash bnu Lwaliid Araqaam, waxaan filayaana inaynu soo maro oo nin reer Basro hiqa oo Bukhaari, Abu Daawud iyo Nasaa-i wax kaba wariyaan, kolleyna dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Amaa Cabdulacla ibnu Cabdilacla iyo Saciid ibnu Abi Caruuba iyo way inoo horeeyeen iyagu. Sanadkii muu dhammayn, Saciid buu ku joogsaday, waa ina Abi Caruuba. Sanad labaad buu sheekhu dib ugu noqday. Wa qaala lii khaliifatu, kolley khaliifahani Khaliifatu bnu Khayaad, Bukhaari unbuu kitaabkiisa kuba sugan yahay. Waa ninkan kitaab dee inaba soo gaadho Dabaqaatu Khaliifa la yidhaahla, nin kale weeye, ninka dabaqaadkaale weeyaan khaliifahaasi. Bal sidiisa waa nin saduuqa, aimada qaarkoodna way tawhiiqiyeen, laakiin xaggan marka la eega taariikhdii umuurahaasna aqoon aad iyo aad u sarrayso u lahaa. Bukhaari unbuu kitaabkiisa kuba sugan yahay. Ee wuxuu ihi khaliifa igu yihi, cibaarada iyo barhkood waxay ka dhigaan qaala liidan in waxa weeye in ay kaba dhigaan wixii dee mudaakaro aanu darsi ahaan kaga xambaarine mudaakaro oo kale. Waa markaa dadku ay kulmaan ee culimadiiba ay kulantee waxyaalihii dee ama cilmigii laga mudaakaroonayo ujeeddada waxaa laga yaabaa ruuxu inaanu diyaar noqon dabdinteediiyo taasoo dee wixii laakiin qalbigiisa ama maskaxdiisa xaadir ku ahaa inuu sheego, kolkol aan dabdiguna aanu dee aada u taamahayn oo aimada qaarkood waxaa mudaakarada loogaba maqlo in laga naqliyo waabay diidi jireen, waayo waxaan kale dee wax loo diyaargaroobo lagu talagalayo dersi laguma talagalayo in la jeediyo ama imlihii baabay ahayd. Marka barkood baa culimada kaba dhiga wixii uu mudaakare inuu kagaba qaaday uusan waqaala li u yidhi, laakiin malaa horena waxbay nooguma horeeyeen. Waqtiyo kalena bal umuur intaa ka badan insha Allahu tacala way noo iman doontaa marka cibaaradan kale aan aragno, waayo imka cashar akhirkii baan joognaa. Haddaba khaliifa muxuu yidhi? Bukhaari baana qaala li khaliifati xadathana bnu Zureycin waa Yaziid, xadathana Saciidun, oo markii hore Cayaash ayuu kaba wariyey, Saciidna waa ku sugnaa sanadka, in Saciid iyo Bukhaarina laba u dhaxeeyey, iminkana Khaliifo iyo Ibnu Zureyc baa u dhexeeya, un waa intii oo kale. Marka Cabdulacla iyo waxa siman Yaziid ibnu Zureyc oo can Saciidin can Qataadata can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal: alcabdu addoonka idaa wadica haddii la dhigo fii qabri, qabrigiisa la dhigo, rag ahaado ama dumar ha aado, watuwulliya wadahaba asxaabuhu. Bal halkanin barhkood watawallaa ayay ku dabdiyeen oo aan aniga watuwalliya ii xarakaysana watawalla. Marka haddii watawalla aan idhaahno ficilkuna uu isaga binaysnaado, dee musamo uba binaysnaado oo uu sidaa imika uu yahay uu noqdo, waxay ka dhigantuun asxaabuhudaa inoo dambaysa, asxaabudan dambaysa ayaa dee tanaasuc ahaan labadoodiiba markaa ay faacilkii noqonaysa ay ku tanaasucayaan labadii ficil, oo markaa la yidhaaho watawallaa asxaabuhu iyo wadahaba asxaabu iyo iska takara ta'kiidunbay noqono, asxaabtiisna ay jeestaan oy kaba tagaan, bal taasba weeye. Oo bal matalan taasa laba yidhaaho oo macnuu uu noqdo markaa qabrigiise watawalla asxaabu wadahaba asxaabuhu, markaa asxaabuhu inay labadoodii ay ku tanaasucayaan, taas weeye. Markaas weeye.
Waxaana jirta barhkood inay leeyihin markaa lafdigan iyo dee waa isla macnowne, waa celcelinto laba lafti ha kala ahaadeena, waa ta'kiiduun. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay isagu khad muctamada ayaan kuba arkay isagoo kuba dabdisan san imika iyo xarakaysanoo watuwaliya oo may markaa maxay la yidhaaho watuwaliya la tawaliyo arrinkiisii oo dee aaskiisii iyo waxyaalihiisii la tawaliyo oo la dhammeeyo oo wadahaba asxaabuhu, markaa taa la yidhaho watuwaliya amru. Bal haddii taa laba yidhaaho, kollaynayn Cayaash riwaayadiisa iyadoo mar dambe inoo iman doonta, Muslimna guud ahaan riwaayaadkiisa oo dhan waa sida kuba wada sugane. Halkan dahaba iyadoo in jirin watawallaa canhu asxaabuhu oo markaa taa hore inoo adkaynayso asxaabtiisu ay kaba tagaan markay dadkiisa dee aasaya ay ka jeestaan ay ka tagaan. Xataa inahu la yasmacu, maba dheere, la yasmacu waa maqlayaa markaa, xataa dee ciiddaa badan baaba ka hooseeyaaye, laakiin dee arrintiisa arrin barsakha mahateenii oo kale waa nolol gaaro dee ay dee taas markaas maqalkiisna oo maqalkaa ziyaadadoo isagoo intaasi ay kaba sarrayso haddana sanqadhii kabaha ayaabuu maqlayaa. La yasmacu qarca nicaalim, waa lasoo noolaynaya wayaan. Haddaba markaas ataa waxa u imanaya malakaani, laba malagoo, fa aqcadaahu way fadhiisan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada rajuli? Ninkan maxaad ahayd mid yidhaah, bal ninka Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Iyagu bal fii hada rajuli bay odhan, waa ninka rasuulka Ilaahay bay u jeedaan. Ninkan bal ka waran, markaad adduunyada joogtay maxaad odhan jirtay, maxaad ku sifeyn jirtay, maxaad aad qabtay inuu yahay? Markaasaa fa yaquul, wuxuu odhanaya: ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waa malagde mu'minkii, waxaan caddaynayaa, qirayaa inuu addoon Ilaahayna yahay, rasuulkiisii yahay. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan: undur, eeg, ilaa maqcadika min annaar, meeshii aad naar ku lahayd, waa haddii aana dee lagaa helin iimaankan, naar halkaad ku lahayd iyo maqcadkaagii eeg, waa la tusayaa. Abdalaka Allahu, Ilaahay wuxuu kuugu bedelay bihi maqcadkaas naareed maqcadan min aljanna, maqcad iyo meel aad ka degto janno ayaa Ilaahay kuugu bedelay. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: fayaraahumaa jamiican. Halkii naarta maqcadkiisii naareedee haddii aan iimaankan Ilaahay waafajin oonu khaatimadan fiican yeelan, dee waxa weeye in waxa uu geli lahaa iyo kan looguma bedelaa labadiiba wada arkaya. Waa malkaafiru, kii gaalka awilmunaafiqu, marka lagu yidhaaho: maa taquulu fii hada arajuli ama maa kunta taquulu fii hada arajuli? Fayaquulu, wuxuu odhan ina waxaan hadduu ashahaadanayaba kii munaafiq ahaa waa wax afka uun kaba ahay, laakiin qalbigaanu kaba rumaysnayne. Laa adri, anigu ma garanayo wuxuu yahay, ma garanayo. Kuntu waxaan aquulu mid yidhaahaa maa yaquulu naasu, dadku waxay yidhaahaan un baan odhanayay. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan: laa dariita, ma ogaatid oo mid wax garta ma tihid oo ma noqotid, walaa talayta. Halkan kolley san baa dhacday, waxaanay dee balwaana imaka halkan baan kuba gaabsanana, waayo xadiidku inoo soo noqon doonaa, intan aan janaa-is ku jirnana waa soo noqon doonaaye. Ee bal haddaan mid kuba daysto uunoo imaka casharka oo aakhira daraaddeed xadiidkuna uu soo noqonayo. Talayto bimacnaa talowta ah, waayo haddaan tala aqrinta noqoto dee talaa yatlu tuluwan oo waa ficil waawiya, marka muxuu noqon lahaa? Talowta oo adigu wax ma garatid mana aqridid. Oo bal matalan taa haddaan qiraa'adii eegno, haddii talaa yatlu bimacnaa tabiica laba yidhaahana, dee waxa weeyaan wax ma garatid waxna ma raacdid, bal matalan oo dee wax dariiq toosan ee mid kastoo la yidhaahba kolley asalku wow buu ahaaye. Halkan markaa maxay odhanayaan? Waa itibaac. Lafdigii hore dareyta ma yahay, isagiibaa dee si ay isla jaras iyo sawd keliya iyo siiqo keliya u noqdaan la raaciyo, waa baab itibaaci. Bal waa taas, wix intaa ka badanna marka dambean la sugayna in sha allahu tacaala. Uma yudrabu, waxaa lagu garaacaya, lagu dhufanaya bimidraqatin, dube, min xadiidin, xadiida, darbatan, darbo, bayna udunayhi, labadiisaa dhegood dhexdooda ayaa lagaga dhufanayaa midraqo dee xadiida oo dee aan la mid ahayn madaariqdeennan. Fayasiixu, wuu qaylinayaa, sayxatan, sayxo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yelihi, cidda ku dhow oo dhammi, ila thaqalayn, jin iyo insiga uun mooyaano, kuwa waa laga qariye, laakiin waxyaalihii kale xataa xayawaankii kale iyo wixii kuba dhawaaye kale labada ahayn way maqlayaan. Ee waana cadaabkii qabriga. Bal kolley halkan in aaskiya wixii ku tacalluqsanaaba inoo bilaabmayo, dee salaadii baynu imika baabu salaati cala alqabri bacdamaa yudfan, salaadii bay inooguba dambeysay. Marka qabriga iyo wixii kuba tacalluqsanaayey aaskiiya taas buu bal matalan xadiidkana wuu inoo soo celin doonaaye, laakiin ta inooguba sugan waa cadaabulqabriga isbaatkiisoo iyada dee nusuus mutawaatira ay kuba timi, in halkaa dambena uu dhigan doono cadaabulqabriga iyo uuba dhigan doono. Bal matalan taasba weeye ayaa iyada inooguba sugan xadiidka.
Xaggan kale khafcan caanla waxaaba halkan iguba sugan uu soo naqlinaya in looba daliishadayba dee ruuxii xabaalaha dhex socday ee hadduu kabihiisii iskaba xidhan yahay taas jawaaskeed. Walo ay halkan leeyihiin de imaka waa waaqaca iyo umuurtan xikaayo uun ruuxii qabaarta galay iyo waxyaalaha caynkaasa lagaba warramo, ibaaxa iyo waxyaala laftiganimaba keenayo. Bal taa iyadu waxa weeye rasuulka Ilaahay waa kan dee ka warramaya, waa kan sugayba. Bal matalan taasoo kaleo dee jawaaskeeda way nooguba sugantahay. Bal xadiid baa wuxuu yimi oo kuba yimi Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyaan, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu arkay maalin nin xabaale dhexdood socda oo laba kabood oo maasa, waa dee kuwan maaskii weeyaan aan dhogortii waxyaalaha lahayn, haraggiyo sidiisiya aan lagaba samayna, maaskii aan naqaanayba taas xidhanba sibtiyataan. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Yaa saaxiiba sibtiyatayni alqina calayka", ninkaa labada kabood ee noocaasa maaska gashanow, kabahaga tuur. Xalana uu dhex socday. Ibn Xasmi oo kale isaga wuxuu yidhahaa halkan dee kolleyna waa daahiriyadii taasi bay kaba mid tahay ay dee meelo qaarkood laftigun kuba dhegayeen in kabaha noocaasee maaskaa xabaala la dhex mara xaaraam weeye, laakiin waxa kale way banaanta oo kaleo adigu waa laftigii yimi uun bal ku engegiyeen. Laakiin barhkood waxay kuba cileeyeen dee bal matalan inay kabo ama wax lahayn ama taasoo kale ama khuyalo iyo waxyaale ay jireen be bal oo taasoo kale way jirtaa. Laakiin dee khaasatan marka ay dhici karto inuu dee ruuxinaha iskaba ilaaliyo qabri inuu kuba joogsado, dee meelihii bal waxa weeyaan uu mari karayay aan qabri ahayn haba maro, wadciguna san uu dheer yahay uu yahay. Bal kolley waxaan filay dee shay iskaba jaa-isa weeye. Kaa kalena bal xadiidkaasna kolley tawjiihaad kala duwan iyo taawiilaad kala duwan ayay culimmadu u lahaayeen. Bal xadiidka markaa dambe inoo soo celiyaan waxyaalo kale eegi doonaa insha Allah. Baabu man axaba dafna fi lardi almuqadasati aw naxwiha. Baabu bayaani man wuxuu baabaysan yahay bal caddayntii ciddii axaba jeclaatay adafna in lagu aaso fi lardi almuqadasati, dhulka muqadaskaa sida Baytulmaqdis oo kale, aw naxwiha, sida dee labada xaram oo kale iyo taas iyadu jeclaatay, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan dee imika xadiidka ard almuqadasa waa taas Baytulmaqdis iyo nawaaxidii weeye. Aw naxwihana wuxuu u wadaa wixii kale bal matalan ama saynu soo maray rixaal loo xidhxidhanayo loo safrayaybe labada xaram oo kale ee meelahaas dee mudan oo kale, bal cidda jeclaatay in halkaa laguba aasa iyo bal umuurha wixii kuba yimi. Bal xadiid buu inoo keeni doonaa, marka dambena masalada in yar baan yar eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku xadiidka mar dambena waa soo celin doonaa iyo meel dambe. Xadaثna maxmuudu qaala xadaثna cabdالrazaq qaala akhbarana macmaru can ibni taawusi can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala anahu qaal: ursila waa la diray malaku lmowti ilaa Muusa calayhim asalaam, falama jaa'ahu markuu yimi sakahu dhirbaaxay, farajaca ilaa rabbihi, rabbigiibuu dib ugu laabmo, faqaala wuxuu yihi: arsaltanii waxaad ii dirtay ilaa cabdin addoon laa yuriidu aan doonayn almowta geeri, faradda allaahu calayhi caynahu, ilaahay baa ishiisii uu soo celiyey. Alxadiid kolley malaa meel dambe ayuu inooguba iman doonaa. Horta bal umuuraa jiro oo xadiidkan dee waa xadiidka inoo sugan oo saxiixa in bacdal dee waxa weeya mar asxaab ilahwaana kalaamiyo waxyaala ay lahaayeen, kalaam dheerna waxaa le Ibnu Khuzayma qolooyinka uu kuba radiyayo. Ee umuuraha jira waxa weeye horta dee arrintani horta imtixaan baa loogu soo diray iyo ibtilaa ayaa looguba soo diray, taas bay ahayd. Malagii hadduu uba yimina isagu nebiga ma garanayn malagii, oo taasna wax mustaqraba maaho. Nebi Ibraahim ba radia allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam markay malaa'igta u yimaadeen, waa kii markiiba intay salaamtii uu kaba qaaday uu la soo degdegay cijrigii xaniidka ahaa, uu soo xaniidiyo hordhigayoo hadduu ogyahay inay malaa'igii inuu garanayo dee uma keenayn, uu ogyahay malaa'igtu inaanay waxun ahayn oo kale. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Jibriil markuu yimuu su-aalaha weydiinaya mal islaam iyo mal iimaan iyo mal ixsaan, markuu tegay unbuu gartay. Ee intaa horuu su-aasha weydiinaya taas rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh ma garanayn oo kale. Nebi Luud marka ay malaa'igtu uba yimaadeen iyagoo Nebi Ibraahimba soo maray, ee markuu arkay uu yidhi haadaa yowmun casiib uu lahaaye uu murugoonayo taasoo kale, dee inay malaa'ig yihiin ma garanayne bashar isaga soo martiyey ayuunbaabuu moodayay oo kale. Malaguna suuradiisii suure ibnu Aadam ayuu ugu yimi oo suuradee waa takhay markaa aan ahayn asal habkiisii iyo dee si Ilaahay kuba abuuray aan ahayn taa uu iskaba soo dhigay. Arrin kalena way jirtaayoo ambiyada dee rasuulka Ilaahay baabay noo sheega waaneen in waxa weeyaan ambiyada ama rususha oo kale Iyaga ilaa la dooransiiyo horta inta maqcadkoodii la tuso, la dooransiiyo adduun iyo aakhiro oo kale, naftooda saa looma qabto. Oo waa dee takhyiir kitaabkay inooguba iman doontaa, takhyiir iyagii la dooransiiyo, bal adduun iyo aakhiro la kala dooransiiyo un aayar naftoodii loomaba qabto. Marka bal umuurahaas ah in de waxa weeyaan malagii inuuba yimi isagoon garanayn uba yimi, takhyiirkaas iyo umuurahaasna aanu jirin, garasho la'aanuna waa ta aan sheegno amhiliya nadaa'irba uu leeyahay, haddaanu garanba oo kale. Nebi Daawuud qisadiisii waxa weyan labadii khasmi oo kale, de inagu ma lihin saas kumaba fasirayno. Dee waa in badan mufasiriinta kamida kumaba fasiro kaba dhiga inay laba malag ahaayeen. Ida tasawaru lmuxraab laba malag ay ahaayeen yidhaaheen markaa ay doodayo dee ay waxyaalo kalena watay, laakiin bal taasi wax dee inoo sugan maaho, dee waa qisas israa'iiliya. Bal waxaan leenahay inaan nebigii ama rasuulkii garan, malagii aanu garan, hadduu markuu suuradan uguba yimaada ibnu aadam iskaba soo dhigay, bal martanan taasi wax dee mustaqraba maaho, dee taasi waabay jirtaa, arrinkaas takhiirkuna waaba jiraa, ibtilana waabay ahayd. Waxaan de bal matalanna waa suuradan dee ah takhayulka iyo tashakulkee maaha suuradiisii asalkahay, tan dee dhirbaaxadii ay kuba dhacday. Bal markaasoo deeta wuxuu yihi falama farajaca ilaa rabbi faqaala arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu lmowt, aan geeriba doonayn. Farad allahu caleyha caynahu waqaala wuxuu ku yidhi irjic, imika dib ugu laaban, waa takhyiirkii oo faqul lahu waxaad ku tidhaa yadacu, macnaa uu dhigayaa, ha dhiga weeye, yadow gacantiisa ha saaro, calaamati thawrin dibi dhabarkiisa dusha gacantiisa ha saaro. Falahu markaa waxaa u sugnaaday bikulli maa kii dhammaantii qadad ay qarisay bihi isaga yaduhu gacantiisu ay qarisay bikulli shacratin tin kastaba sanatun sanad. Oo macnaa waxaa ku dhoweeye dibi gacanta saar, intaa gacantaadu ay qarisay oo dhan tintin ha loo tiriyo, xabadii tim ahaydba sanad aada noolaatay adduunyadaad ku noolaato ayaad ku leedahay, saa kuba dhe. Waa soo noqday malagii, markaasaa dee sidiibuu kuba yidhi. Qaala wuxu uhi markaa Nebi Muuse, ay rabbi, Rabbigayow, uma maada, maxaa weeye bal intaas aan noolaado, waa tiro badan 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 aan noolaade, waxa ka dambaynaya muxuu yahay, maxaa ay noqonaysaa kaba dambaynaya? Qaala uma almowt, waayo ruux geeri laga dhaafayaa ma jirto, dhimasho waa ku mahuraan weeye oo waa dhimanun, geeri unbay noqon. Qaala wuxu uhi falaana yakuun, imakaba haddaba geeridaydii ha dhacdo, kol haddii arrintu ay tahay kolleyba mowt, imakaba ay falaana yakuunu lmowt, imanka dhimashadii haba noqoto. Markaasaa maxaa yidhi, waa halkan maxalu shaahidku, fasa'ala Allahi, ilaahay buu weydiistay an yudniyahu inuu u dhoweeyo min alardi almuqadasati, dhulkii muqadaska ahayd, ramyatan bixajar, in dhagax laga tuuro. Oo macnaa waxa weeye markaa waa ka baxsanaa, uu ka durugsanaa, bal matalan taas wuxuu doonay dee waa dhulka daahirka ee dhulkii kale ka duwan, ambiyadii ka horreysay in badanoo kaba midina ay kuba aasantay iyo sulaaxo badan ay kuba aasnaayeen oo dee jaarkaa fiican leh. Haddaba wuxuu doonay in looba dhoweeyo oo bal aada looguba dhoweeyo. Arrinkuna waxa weeyaan Nebi Muuse markaa wuxuu kuba jirayo qowmkiisu waqtigii tiiha ay kuba jireen weeye. Markii la yidhi bilaadaas gala, waa dhulka muqadaskaaba, niman jabaabiriina ay joogeen, ay ku yidhaaheen markaa intay diideen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, ayaa ilahay muxuu uhi fa innaha muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lard. Waa masaafo aan badnayn bay halkay saaka ka guuraan bay galabtana imanayeen, halkay xalay caawa ka guuraanna subaxdii waagaaba uguba baryo, taasay ahayn. Halkiibaa dadkii hadalkaa yidhi oo dhan, dhallinyaradii yaryaraydan taa oo dhan baa ayaa hadhay ee wixii muddadii bay ku dhammaadeen. Nebi Muusena waqtigaasuu dhintay iyadoo weli halkii lagu jiro, Nebi Haaruunna waaba ka horreeyo uu dhintay, labadooduba waxaa hadhay uun markaas dadkii iyagu yaryaraa markaasee kuwa awlaadoodii ahaa, waana kuwa markii dambe loo soo diray markii Nebi Muusena dhintay, Yuushac ibnu Nuun uu nebiga noqday, isagii la amray inuu qoomkii laba jihaaday, isaguna uu la jihaaday. Ay dhacday iyadoo maalin Jumcaha dagaalkii dhacay oo ilaahay uu furay halkii, sabtina ay kaba soo gelayso, ka baqday hadday sabti soo gasho inay hawshoodii ay hawl qabsan waayaan, dee inta si iyagaa xukunkooda uu ahaa uu weydiistay ilaahay inuu cadceedda u joojiyo, isagoo ah Yuushac ibnu Nuun taas ahayd. Haddaba waqtigaas bay ahaydoo wuxuu markaa weydiistay ilaahay maxay inuu u dhoweeyo bal halkaa dhulka muqadaskaa uu gaadhsiiyo in bal maalan meesha dee uu halkaa uu yahay haddii dhagax laga tuuro meel ay gaadhi lahaydba diyaartii muqadaskeed ama halkii lagaba gaadhi lahaa, tii buu ilaahay weydiistay. Dee ilaahayna waa u aqbalo, waa loo dhoweeyey. Gees kalena waaba kaa rasuulka ilaahay xadiid kale kuba yimi habeenkii Israa isagoo maray Isagoo tukanayo qabrigiisa ku tukanaya, waa xadiid noo sugan, ayuu yihi haddaan halkaaba joogo waaban idin tusilaa qabrigiisa, laakiin qabrigiina dadkii waa lagaba qariyay si aanay dee uguba fidnoobinba oo taas bui. Markaasaa falow kunta, qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, falow kuntu hama, haddaan halkaa aan imika ku sugnay, la araytukum qabrahu, qabrigiisaan idin tusila, ilaa jaanib ariiqi, dariiqa dhinacii, cinda alkathiib alaxmari, meel burciid. Kathiibku waa ciidan istuusha sidan waqtigan xagaagii xeebaha oo kale iyo ciidda dee xooga istuusha, taas baa kathiib iyo kathiib. Markaa cas agti oo dee jaanibka dariiqa ayaa qabrigiisu ahayo, dee habeenkiina waa ku maray rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isrihi. Bal xadiidku kolley umuuro waa inoo soo noqon doonaan waqtiyada kalena, bal kolley dad mucaasiriina kalaamkooda xadiidka, bal hadalka Ibnu Khuseyme waa taan wax ka yartaa taabtayba in waxa weeyaan waa insha Allah haddii waqti dambe aan gaadhno. Xadiidka maxaa iyada inooguba suganba? Ruuxii dee hadduu jeclaysto, Ilaah weydiisto dhulka muqadaska ee dee fiican in qabrigiisaba Ilaahay kaba dhigo kuba aaso, horta dee shay iska bannaan weeye. Cumar ibnu Khadaabatu kuba ducaysan jiray Ilaahay inuu dee shahaadana ku arsaaqo, beledkii xabiibkiisana uu kaba dhigo qabrigiisa. Dee waa sidii labadiiba Ilaahay subxaana watacaala uba aqbalay. Ee arrinka kale jiraana waxa weeyaanuun oo halkana sheekhu uu sooba dhiganaya, bal hadduu ruuxi meydkii dee imaka halkan inooguma sugna, ma inta la qaaday baa halkaas waxa weeyaan dee isagoo noolbaa deeta halkaa uu kuba dhintay, mise intii naftii lagaba qaadaa loo soo dhaweeyo meesha laguba aasay? Iyada taasi nooguma sugnee. Bal haddii ay noqoto dee in lasoo qaaday isagoo meydkii oo kale ah, waa meydka qaaditaankiisa beled laga qaadaye beled kale. Aimada qaarkood waxay leeyihiin dee horta haddaanay maslaxa jirin, daruura jirin, qaaditaankiisa la qaadaa wuxuu dibdhigayaa aaskiisii iyo waxyaalahaasuu dibdhigayaa. Iyagana ruuxa muslimkaa waxaa fiicana in loo degdego aasitaankiisa oo beled islaama hadduu yahay wax looga qaadaa ma jirta, in halkaa kolba lagu aaso uun ayaa mudan. Dee kolkolbaa dhulka gaalada in meel loo helay inay dhici karto xabaasha la iibiyey sanado yaroo kooban inay tahay, berriba markaa hadhow dhowr sanoo dabaedba meeshii laba faqaya iyo dee taasi ama ay waxa weeyaan keenaysaa baahideeda ay keenaysaa. Bal markaa waxaa weeyaanuun haddiiba yidhaahaan halkan qarad raajixi uu jiro naqlintaas, waba soosta dee bal matalan Imaam Shaafici oo kale udha araadidii Samako oo kale, Madiine oo kale iyo dhulkaasaaba ku dhow yahay ama dee loo soo qaadaya, dee sax laba soo qaado, ha loo soo naqliyo. Laakiin markaan ujeedda iyo qarad jirin, maslaxo saasa ama arrintaasi meelihii way simayin oo waa islaba mid uun, dee ruuxii in la sugo oo la dibdhiga askiisi maahe in layskaba aso halkaa laguba aso, taasunbaaba dee xukumkuu noqonaya. Baabu dafni bileyl, wallah subxaana wa tacala acla aclam.